Kadib markii subaxnimadii hore ee maanta oo Sabti ahayd uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in la weeraray jasiiradda Kharaaq ee ku taalla waqooyiga bari ee Gacanka Beershiya, lana burburiyey xarumihii shidaalka iyo saliidda ee dalkaas, waxaa warkaasi beenisay xukuumadda Tahraan oo sheegtay inaysan jirin wax lala beegsaday jasiiradan oo ah goobaha ugu badan ee saliidda Iiraan ay yaalaan ama laga dhoofiyo. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu intaa ku daray in taliska dhexe ee Mareykanka CENTCOM uu fuliyey mid ka mid a duqeymihii ugu xooga badnaa ee taariikhda Bariga Dhexe, isagoo gebi ahaanba sheegay in la burburiyey bartilmaameed kasta oo militari oo markaasi lagu beegsaday jasiiradda Kharaaq. Waxa uu ku macneeyey in ciidamada Mareykanka aanay wakhtigan bartilmaameysan kaabayaasha shidaalka ee jasiiradda. Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Mareykanka aysan bartilmaameysan kaabayaasha saliidda ee jasiiraddan. Trump ayaa ku macneeyey weerarkan in ciidamada Mareykanka ay wakhtigan bartilmaameysteen kaabayaasha saliidda ee jasiiradda, taasoo muujinaysa in ay markaasi ahayd doorasho mar haddii Iiraan ay sheegtay in ay xirtay marinbiyoodka Hormus, halkaas oo la marsiiyo 20% saliidda dunida. Jasiiradda Kharaaq ayaa qiyaastii 30 kilomitir u jirta xeebta, waxaana ay horey u ahayd meesha ugu weyn ee laga dhoofiyo saliidda Iiraan, taasoo laga dhoofiyo qiyaastii 90% saliidda cayriin ee Iiraan ay dibadda u dirto, sida lagu sheegay warbixin dhowaan uu soo saaray bangiga Mareykanka JP Morgan Chase. Jasiiraddan ayaa ah dhul fidsan oo dhowr mayl u jirta xeebaha Iiraan, lamana bartilmaamaysan labadii toddobaad ee u horreysay dagaalka. Si kastaba, warkan waxaa beeniyey wakaalada wararka Faris ee dalka Iiraan oo ku warantay in kaabayaasha saliidda ee jasiiradda Kharaaq aysan waxba soo gaarin kadib duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka Jimcihii lasoo dhaafay, kuwaasoo bartilmaameedsaday goobaha militariga. Waxaa kaloo laga soo xigtay ilawareedyo aan la magacaabin in 15 qarax laga maqlay jasiiraddan, balse wakaalada wararka dalka Iiraan ee Faris ayaa sheegtay in cadowgu uu isku dayey inuu waxyeeleeyo nidaamyada difaaca militariga, saldhigga ciidamada badda ee Hooshaan, taawarka laga hago garoonka diyaaradaha iyo hangarka ay ka duulaan diyaaradaha helikobtarka oo ay leedahay shirkadda Continental Shelf Oil Company.